Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay, maxkamadda gobolka xukunkii ku waafaqday. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco, inuu dib u egis aado.
Mudan gudoomiye, shirka wuxuu daaran yahay casriyeynta garsoorka iyo xoojinta cadaaladda. Mararka qaar waxaan aragnaa in kiisas muwaadiniin Soomaaliyeed ay muddo qaataan oo wareeg ah. Waxaa laga hadlayaa cadaaladda. Arrimahaasi garsoorka maxaa ku sababa markan?
Arrimaha ku saabsan daahidda dacwadaha waa duruufo jira oo dalkan ka taagan, ma ahan wax garsoorka hadda mas-uuliyad gaarka leeyahay. Tusaale ahaan, markii la joogo dacwadaha sanadka hadda lasoo dhaafay 2024-ka, maxkamadaha waxaa ka furma lambar aad u badan oo dacwadaha ah. Sidoo kale waxaa dhanka kala yaray, markii dacwaduhu bataan waa dhinac kale inay bataan garsoorayaasha ka shaqaynaya maxkamaduna aaday u yaraayeen. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa halkii garsoore inay 150 gal ku soo aadayso. 150 gal garsooruhu inuu ka garnaqo waad fahmi kartaan waqtiga ay qaadan karto. Sidaas darteed daahidda dacwadaha waxaa keena arrimahaas farsamo oo dabcan garsoorkuna aana wax weyn ka qaban karin, oo in la helo bajet dowladeed la helo si garsoorayaal badan loo qaato. Alxamdulilah, hadda waxaa la qaatay 30 garsoore iyo 20 xeer ilaaliye iyo howlwadeenadoodii la qaatay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2025-ka inuu ka duwanaa doono, go'aanadii soo baxay iyo xukunada soo baxay ay ka fiicnaan doonaan sanadkii 2024-ka. Sidoo kale waxaa jira caqabada daahiya dacwadaha jira. Waxay la xiriiraan maadaama dadka Soomaaliyeed burbur uu dhacay 91-kii oo la kala cararay, waxaa laga yaabaa hal dacwo qof dacwoonaya in eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo adduunka daafihiisa kala duwan ku kala maqan yihiin. Sidaa darteed dacwada in la gaarsiiyo dadkaas waxay qaadanaysaa waqti dheer ay qaadanaya, isu aruurintooda, dhaxalkoobyadooda in la sameeyo, in wakaaladahooda la sameeyo, waqti dheer ay qaadanaya. Sidaa darteed dacwadaha madaniga inta badan adduunkana waa iska saas oo wax gaar ku ah Soomaaliya ma ahan. Laakiin dacwadaha ciqaabta markii la joogo, dacwada daaha ma jiraan. Dacwadaha ciqaabta maximum waqtiga ay qaataan waa 4 bilood ay qaataan. 4 bilood kadib waxaa laga yaabaa in xukun uu soo baxo, galkaas uu ka soo baxo.
Waa gartay. Dacwadaha ugu badan waa kuwa madaniga. Haddii duruufaha ee dabcan dalka ay ku xiran yihiin, sidee loogu kalsoonaan karaa cadaaladda garsoorka?
Dabcan duruufaha dowladnimada Soomaaliya waa kalsoonida dowladnimadu weli waa dhismaysaa. Waa dal soo burburayaan nahay oo hadda soo kabasho fiican ku jira, meel fiicanaan joognaa. Garsoorkana waxaan is leenahay waqtigii ugu fiicnaa waa hadda waqtiyadan uu ku jiro, sababtoo ah garsoorka wixii laga sheegi jiray iyo funaan xumadii iyo wixii oo dhan waa lala dagaalamay. Wuxuu maraa hadda heer lagu kalsoonaan karo. Daahidda dacwaduhu wax hadda adduunka ka jira waaye, ma aha wax hadda Soomaaliya iyo garsoorka Soomaaliya ku gaara. Kalsoonida dadkana dabcan waxaan isku daynay inaan kalsoonida la dhiso. Waad ka warqabtaan dacwadaha la baahinayay. Qofka Soomaaliga markii hore uma haysan in uu heli karo maxkamadda inta yimaado oo xaqiisa ka heli karo, laakiin hadda wuxuu aaminay qof kastoo Soomaaliya inuu inta tago doodiisa maxkamadda la tago, garsooraha hortiisa la tago, doodiisa iyo caddaymihiisa ay ku xiran tahay guulaha uu gaaro. Sidaa darteed adduunkana waa ka jiraa dib u dhaca. Soomaaliya markii la joogana la isweydiin maayo inuu dib u dhac yimaado, leanno adduunka meesha uu marayo meesha aan marayno aaday u kala duwan tahay.
Waa gartay, Gudoomiye Saalax. Dadku waxay aad u xasuustaan 2024-kii dacwadii ugu badnaa waddanka dabcan ka dhacay. Haddaan soo qabanno, maxkamadda guddoomiyaha ka tahay gobolka Banaadir waxay go'aan ka gaartay kiiska eedeysanay Sayid Cali. Xagee ku dambeeyey?
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay, maxkamadda gobolka xukunkii ku waafaqday. Maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedeysanayaasha, eedeysanaha iyo qareennadiisa. Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, derajada koobaad, derajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco, inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharciya ay haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha oo kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Ugu dambeyntii, mudan guddoomiye, garsoorka Soomaaliya markay wax xukmiyaan maxaa caqabad ka haysta in xukunka uu fulo? Caqabad maxaa ka haysta? Waxaan la soconnaa Sayid Cali in dhowr maxkamad ay xukuntay, laakiin weli aan tallaabo la qaadin. Caqabad ka haysta maxay tahay?
Waa mahadsantaha. Fulinadu waa kala duwan yihiin. Fulino waa qayb madaniya waaye. Xukunada madaniga fulinadooda waa gaar, fulinada ciqaabtaana waa gaar. Fulinada ciqaabta tusaale ahaan inta badan waxaa soo dalbada xafiiska xeerlaalintaa soo dalbada. Fulinadu waa laba nooc. Haddii ay markii ay dil yihiin na xafiiska xeerlaalintaa soo dalbado oo maxkamadda sare laga dalbadaa.
Markii ay yihiin xabsi iyo waxa la xiriirina, maxkamadda gobolka, maxkamadda darajada koowaad oo xukun ka soo bilowda ayaa waxay leedahay fulintooda. Fulinada dilka kaliya laga fikiraa dadka waa laga fuliyaa, xukunada waa la fuliyaa, xabsiyada la fuliyaa, xabsi daayinka la fuliyaa, ganaaxyada la fuliyaa, waxaasoo dhan waa fulaan. Laakiin waxaa kaliya oo hadda aan fulin xukunada oo dilka ah, iyaguna waa fulinayaan dhowaan. Waana ognahay dad fara badan oo aad u fara badan oo dil ku xukunaya xabsiyada ku jiraan oo qisaasta ah ama dilka lagu xukumay xabsiyaday ku jiraan. Arrintaasna weliba dowladda duruufaheeda markii loo fiiriyo waxay ahayd dadkaas hadiiba xukunkooda uu ku dhacay, xukunna aanan racfaan ayna ka qaadan ama cabasho ama dibogis ayna qaadan, xukunadaas in la fuliyay ahayd. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2025 inuu daafur noqon doono fulinada xukunadaas muxuu dilka, insha Allah.